Assalaamu calaykum. Aawo team iscaateys, dadka iscaateynayay, dadki TikTok igala soo xiriirayay, muuqaalka idinku khaas idin yahay iyo qof walba oo kasoo horbaxo. Qof baa TikTok iyo yacni YouTube wuxuu kusoo qori doonaa oo searching ka togi doonaa cunto laisku caateeyo. Marka cuntadayda hadday kuusoo baxday, waa mahadsantahay, nasiib baa leedahay, ana nasiib baa leeyahay. Subscribe ii saar, maxay muuqaalkana like ii saar, ha iga ilaaw. Cuntadan waa cunto fudud, qof walbana uu cuni karo, laakiin waxay khaas u tahay oo yacni cuntada kale hadduu iska daayo, bariis iyo baasto iyo maxay ahayd uu rabo inuu ka maarmo, uu samaysan karaa qofka iscaateynaya iyo sidoo kaleeto dadka maxay ahayd bariiska iyo baastada laga mamnuucay, dad laga mamnuucay oo xanuuno inta laga helay yiri iska daa baa jira, soo maaha? Marka ka faa'iidaysta, anigana like-ta iiga faa'iideeya oo like-ta ii saara, ha iga ilaawina. Basal yar baa soo shiishay, chicken yar baa marka hore digsiga kusoo shiilay, chickenkii baa baaquli ku gedistay, basal baa soo shiilay, kaarooto iyo digirta cagaaran iyo baamiye baa kusoo darsaday. Marka intaa kusoo daray waa isku walaaqay, iyadana cabaar baa isku huuriyey. Saliid ma lahan, butter yar baa marka hore kusoo shiilay. Haddaa iscaateynaysid ama aad rabtid yacni inaad miisaan iska dhimtid ama caafimaadkaa ka taxadaraysid, saliidda iska yaree haddaaba isticmaalaysid. Haddii kalena saliid ba ha isticmaalin, butter isticmaal. Hadda digsigaas waa ujeedaa, wax saliid ah miyaa uga jeedaa? Waa may. Cuntada ani badanaa saas u karsadaa, saliid iskaygaaba u necbahayba. Marka waa kaasaa, cagaar yar, cagaar nooca haysatid baa kusoo darsan kartaa, basasha cagaaran baa kusoo darsanaysaa, haddaa rabtid koostaa kusoo darsanaysaa. Marka aniga cagaar baa iskaga soo darsaday. Marka biyo yaraa kusoo dhibciyey because saliid ma laha shiilaysa, digsiga wuu gubanayaa. Intaas haddana waa isku huurinaya, daboolkiisaa saaraya. Cabaar markuu iisoo karkaro, waxa aan ku cuni lahaa u karsadayna waa sarreen ama qamadi saa u taqaanid. Dadka qaar qamadi bay dhahaan, dadka qaarna waxay dhahaan sarreen. Marka badarkaasaa usoo karsaday. Badar nooca rabtid u karsan kartaa. Maalin dhaweyd waxaa soo geliyay mid aa salbuko u karinayo. Salbuko iyo bariis baa isku dhex karin kartaa oo bariiska aa ku yareynaysid. Sidoo kaleeto cambuulada kaleeto ayadana maxay ahaydey, any cambuulo oo yacni aa haysatid ama jeceshahay ama is leedahay yacni daraad ama shalay waa taas cuntay, maanta noocaas kaleeto cun, baa u karsanaysaa. Waa kaas adi chickenkii aa kusoo darsaday, qudaarta yareed markay iskugu kay bislaatay, xoogaa yar xawaaji intaa kusoo darsaday, xawaaji curry powder ah iyo cusbo yar iyo filfil. Marka horan chickenka filfish iyo intaas kaleeta kusoo sameeyey. Marka intii baan yacni isku soo walaaqay, baamiyihii iyo wixii dhan yacni way isku bislaadeen. Waxaa hadda yacni ujeeda waa baamiyihii, waa dhadhaminaya marka milixdooda iyo waxay tahay. Xagga kaleeto iigu bislaynayaa sarreenkii iyo ukun baa kusoo dhex darsaday. Sarreenka waa kasaa, dhaqso uma bislaado, marka isaga dabka loo gaabinaya, daboolka loo dheereynaya. Xilliga qadada ama xilliga aa cunaysid, xoogaa cabaar ka hor, hal saac ka hor baa dabka sii saaranaysaa sarreenka. Marka waa kaasaa, hadday dabool la saarana sarreenka uu soo burinaya, daboolkii biyihii wixii dhan buu iska daadinaya. Marka dabool la'aantiisaasaa lagu kariyaa inta hore oo dhan. Marka waxoogaa soo bislaado leh daboolka la saara. Xagga kale waxaa kusoo darsaday basbaas, maxay ahayd, ilmo yar waxba kama siinayo, marka basbaas baa kusoo darsaday. Haddaa basbaas jeclayn ama laabjeexi wax uu kugu kicinayo, iska dhaaf. Salarka waa kana, muhiimadda waa salarka. Salarka qajaar iyo yaanyo iyo salarka, caleenta salarka bes aa kusoo darsaday. Khal baa kusoo darsaday, yogurt baa kusoo darsaday. Haddaa yogurt haysanin, waxaa ku darsanaysaa caanaha garoorka caadiga ah. Milix yariisa kusoo daray. Sidoo kale saliidda, saliid kasta oo caafimaadka wanaagsan baa ku darsan kartaa. Ani saliidda aa kusoo darsaday waxaa weeye saliidda macsarada, saliid saytuun baa ku darsan kartaa. Marka salarkan haddeer saa arkaysid waa high protein, vitamin, waxa ku yiri caafimaadka u wanaagsan yahay. Keligiis baa cuni kartaa baa ku dhahay. Haddaa yacni aada shaqo iyo waxba aad haynin oo guriga iska joogtid, salarkaas iyo ukun bes baaba ku qadeyn kartaaba, waa ka maarmi kartaa cuntada kaleeto. Marka sida arkaysid waa kasaa salarka, waxa haysatid baa ka samaysan kartaa, laakiin yaanyada iyo caleentaas ugu muhiimsan. Yaanyadana aad bay fitamiin u leedahay oo qofka ugu fiican tahay jirkiisa, energy na ku siinaysaa. Sidoo kaletana ukuntana, ukunta energy badan bay ku siinaysaa. Haddaa ukun cuntid, waxaa laga yaabaa ukun badan haddaa cuntid, dadka qaar baa ukun bes ku qadeeya. Marka ukun bes haddaa cuntid baaba iyadaaba waxaa ka helaysaaba maxay ahayd, energy badan oo cuntada caadiga uga maarmi kartaa. Bariiska baastada lagama maarmaayo oo energy baa loo baahan yahay. Qofku waxa uu ku nool yahay oo ku shaqeynayo oo ku socsocdo waa energy-ga. Muuqaalka codkii baa iga kala go'ay, mar dambaa arkay mobile muuqaalka bilaa coda baa arkay inta dambe.
Marka energy-ga weeye qofka waxa uu ku socdo. Haddii energy-ga waayana istaagu ka dhacaya, wareer buu isku arkaya, weliba marka uu iscaateynayo. Marka waxyaaba aa ku kabi kartid maxay waa inaa heshid sida ukunta, yaanyada, saladka, chickenka, waxyaabahaas oo dhan, yogurtka, weliba plain yogurtka, intaasa ugu muhiimsan, iyo fruitiska, fruitka nooca jeceshahay, yacni nooca heli kartid, hadba wixii kuu fudud. Muhiimadda cuntada qofka iscaateynayo waa inay xadidkeedu xadidan tahay oo xadigeedu uu yar yahay, cunto yar inuu cuno qofka. Marka anigana horey baa ugu faa'iiday. Haddeer sida caadiga kuma jiro iscaateyskii, laakiin waa cuntadii aan isku soo caateeyey. Maxay ahayd, sideyda caadiga aniga yacni haddeer kuma jiro, laakiin tii hore aan ku caatoobay baa dadka iga soo codsaday aan usoo gelinaya. Waana taasaa hadda tanaa kamid a mida maalin dhowta soo geliyay iyo midaa soo wado. Idinkana ka faa'iideysta, aniga ina iiga faa'iideeya. Liketa iyo shareta iyo commentigana waxaa jeceshin iigu soo qora. Bye.